Maxaa ka soo baxay kulankii Soomaaliya iyo IMF? Inuu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shalay kulankii u horeeyay oo si xog wareysi ah la yeeshay madaxda hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Kulanka wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah maraya. Kulankan oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ayaa diiradda lagu saaray qodobada mudnaanta gaarka ah ee haatan horyaalla wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo dib u habeynta maaliyadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta maaliyadda, xoojinta dakhliga gudaha iyo ku dhaqmida nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMF. Mudane Biixi Iimaan Cige oo dhowaan la wareegay shaqada wasaaradda maaliyadda ayaa ku dadaalayay dardargelinta shaqooyinka maaliyadda oo ay ugu horeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha iyo dedejinta hufnaanta maamul wanaagga maaliyadda dalka. Biixi ayaa bedelay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo dhowaan ay saameysay magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu sameeyay ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadista lagu sameeyay wasiirka hore ee maaliyadda ayaa loo sababeynayaa xiisad ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor xilka qaadistiisa ku sameeyay xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si kastaba, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa bilaabay dardargelinta dadaallada deyn cafinta oo wasiirka hore oo meel fiican soo gaarsiiyay, isla markaana laga gaaray guulo wax ku ool ah ayna dhowdahay dhamaystirkeeda, sidii hore u shaaciyay wasiir Cilmi. Haddaba, dada soo mara hay'adda maaliyadda ayaa waxay u bateen kuwa ah iskood u shaqeystayaal, sidoo kalena ku kaca musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, iyagoo lagu soo eedeeyay in markaasi ay lunsadeen hantida dowladda. Balse haatan wasiirka cusub ee Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu wadaa markaasi kulamo foolka fool ah oo uu la yeelanaya dhammaan madaxdii ka horeysay iyo kuwa markaasi IMF si markaasi loo dedejiyo barnaamijka deyn cafinta oo haatan meel wanaagsan marayo, sidoo kalena ku dhow in la gabagabeeyo barnaamijka deyn cafinta oo ay markaasi dowladdu muddo kusoo jirtay dhamaystirkiisa ayaa haatan waxaa la filayaa in mar dhow uu soo idlaado. Sidoo kale barnaamijkan ayaa dowladda waxa uu ka caawin doonaa in lacag kale markaasi ay ahmaato si dalka loogu fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dalka intuba. Haddaba wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa ay haatan ku guda jirto dardargelinta howlaha hay'adda, sidoo kalena ay isku dayayaan inay dhamaystiraan barnaamijka deyn cafinta oo haatan marayo meel gabagaba ah. Kulanka wasiirka ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo markaasi haatan la filayo inuu soo gabagaboobo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsan inay wasaaraddu ku tallaabsan doonto horumar ballaaran oo ka dhana dhanka maaliyadda, isagoo sheegay inay xoojinayaan dakhliga gudaha, sidoo kalena ay si toos ah u raaci doonaan nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMF. Haddaba waxaa la rajeynayaa dhammaan inuu soo ilaado barnaamijkaasi deyn cafinta si dalku markaasi uu soo qaato deyn horle oo dalka wax loogu qabanayo. Waxaa ka soo baxay kulankii Soomaaliya iyo IMF inuu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa shalay kulankii u horeeyay oo si xog wareysi ah la yeeshay madaxda hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Kulanka wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda meel gabagaba ah maraya. Kulankan oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ayaa diiradda lagu saaray qodobada mudnaanta gaarka ah ee haatan horyaalla wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo dib u habeynta maaliyadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta maaliyadda, xoojinta dakhliga gudaha iyo ku dhaqmid nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMF. Mudane Biixi Iimaan Cige oo dhowaan la wareegay shaqada wasaaradda maaliyadda ayaa ku dadaalayay dardargelinta shaqooyinka maaliyadda oo ay ugu horeeyaan dib u habeynta dhaqaalaha iyo dedejinta hufnaanta maamul wanaagga maaliyadda dalka. Biixi ayaa bedelay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo dhowaan ay saameysay magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka hore ee maaliyadda ayaa loo sababeynayaa xiisad ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor xilka qaadistiisa ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si kastaba, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa bilaabay dardargelinta dadaalada deyn cafinta oo wasiirka hore oo meel fiican soo gaarsiiyey, isla markaana laga gaaray guulo wax ku ool ah ayna dhowdahay dhamaystirkeeda, sidii hore u shaaciyay wasiir Cilmi. Haddaba, dada soo mara hay'adda maaliyadda ayaa waxay u bateen kuwa ah iskood u shaqeystayaal, sidoo kalena ku kaca musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, iyagoo lagu soo eedeeyay in markaasi ay lunsadeen hantida dowladda. Balse haatan wasiirka cusub ee Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu wadaa markaasi kulamo foolka fool ah oo uu la yeelanaya dhammaan madaxdii ka horeysay iyo kuwa markaasi IMF si markaasi loo dedejiyo barnaamijka deyn cafinta oo haatan meel wanaagsan marayo, sidoo kalena ku dhow in la gabagabeeyo barnaamijka deyn cafinta oo ay markaasi dowladdu muddo kusoo jirtay dhamaystirkiisa ayaa haatan waxaa la filayaa in mar dhow uu soo idlaado. Sidoo kale barnaamijkan ayaa dowladda waxa uu ka caawin doonaa in lacag kale markaasi ay ahmaato si dalka loogu fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dalka intuba. Haddaba wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa ay haatan ku guda jirto dardargelinta howlaha hay'adda, sidoo kalena ay isku dayayaan inay dhamaystiraan barnaamijka deyn cafinta oo haatan marayo meel gabagaba ah. Kulanka wasiirka ee maaliyadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxda qaabilsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo markaasi haatan la filayo inuu soo gabagaboobo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsan inay wasaaraddu ku tallaabsan doonto horumar ballaaran oo ka dhana dhanka maaliyadda, isagoo sheegay inay xoojinayaan dakhliga gudaha, sidoo kalena ay si toos ah u raaci doonaan nidaamka maamulka maaliyadda guud ee PMF. Haddaba waxaa la rajeynayaa dhammaan inuu soo ilaado barnaamijkaasi deyn cafinta si dalku markaasi uu soo qaato deyn horleh oo dalka wax loogu qabanayo.